Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay inay si rasmiya usoo gabagabooday wejiga koowaad ee kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo sheegay in muddo 7 cisho ah ay kasii socon doonto kaadh qaybintu magaalooyinka Berbera iyo Sheekhe. Gudoomiyaha komishanka ee gobolka Saaxil oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxau yidhi:
Gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera, 90-kii goodba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaadh qaybinta wejigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaadh qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmeed ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaadhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaadharhkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaadhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaadhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaadhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaadhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintood inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaadhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaadhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo 7da cashay soconayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaadhkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.